Laa ilaaha ila Allah. Labadan dhucil oo TikTok isku dhex caanaa dad ma dhalmiya? Shid muuqaalka in la dhegeysabo.
Tasata dhocilaha markii sas iyo agmaraan aa isdagaalsanaya, jilbey dhulka ii dhigtaan ayaa uf.
Dhucilaha ani aa isdagaalsanaani markay wadada ii u arkaan hooya jilbee dhulka ii dhigtaan. Naanaga aamus, waxayaysan buus ku eg oo sabaaxade ceeji maaragtaa aa kuu qabanaa walaa eye eye kala jir. War aa cunugtaan dadka dhashteen wal arki dad ee naagtaana waxay soo dheesay bal arka.
Ayaa 10 video, 10 video waxaa kusoo gubtaa hal kabsaara kusoo tubtaa ayaa markaas.
Naagtan oo TikTok shaydaantan dadka caynoosan, waxaa TikTokeeda waxaa u qoran nalka yariise iyo caynoosa amkase cashiriise wixii dhoosi ila arkaba. Naaya caso yaa maalinkiisa maaragtaa TikTok markaa wax ku duweys hal dirac iyo hal gabsaaraa wadataa. Maalinkiisa hal gabsaar ee wax kusoo duwee wajaxon yahay. Afkeeda wuxuu egyaa ku dheh baqaar moos luu gadaa u egyaa. Naa wax makuu sheega? War aaw dadkan ilmihii dhaleen akshiisi. War ilmayahow baktiga ah, bisha Ramadaan xitaa ma idinka cibaadaysan karin miya? Laa ilaa. War sheedaamada yaryar kala sheegaa idinka waay. Laa ilaa. Afkiina wuxuu egyahay baqaar moos luu gadaa. Midda kaleetana afkeeda waxaa u maleysaa baaf dhar luu dhaqa. War naga aamusa, bir Ramadaana lagu jira aa idinka cibaadaysane. Laa ilaa. War aaw dadka ilmihii dhaleen? Ani ii keen haddaa idinka hayn karin saana ogoraaca waa xusuleyna. Waxaan ii keena anoo qaniinsan oo iwka dhan qaniinsho ka buuxda maaragta oo dabada xitaa dharbaaxa eyda anaa idin edbinayo. Wasaaqiinta iyakoo ceeji ku qabsana imaanaysiin. Walaahi ilmaha caruurta kabad haddaa garaaciba magaceeb soo dala ma dhaho. Anigoo ah madaxweynaha TikTok ee caruurta ah, labadiina dambe haddaa isdagaalaysiin aa arka maaragtaa qanjahaan iga qabanaa, dabadan waa nidharbaxa, indhahaan nidharbaxa, dabada xaaqinaa nidharbaxa. Walaahi wasaaqinya wasaaqinteeda kala jir. Mar dambe meel joogaani dhaa. Wallaahi bilaa talaa bir lamadaana lagu jiraa maahine saasaan idhaafo indhihiinaa nilbaxaa walaahi.